Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka ku soo laalaabtay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi oo isugu jira dilal, dhac iyo boob ay dadka kala kulmayeen kooxo hubaysan. Ugu horreyn waxaa kulanka ujeeddadiisa sharaxay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan.
Kaaraan meesha isugu timiday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan is leeyahay wakhtiga waa u jeednaa meeshuu maraayo. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay saakay in aan taladaada dhegaysanno, dhibaatada ka dhacday iyo dhibka ka jira Kaaraanne talada aa ka bixiso aan raacno waddada dhammaan. Waxaan leenahay, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, dhacdooyinkii ka jiray degmada Kaaraan dhammaan waxaa ka hadlay dhaqanka iyo culammada. Waxaana diyaar u nahay, aan dhegaysanaynaa taladaada iyo meesha aad noo iyo tilmaamahaaga ayaan diyaar u nahay. Maantay galabta waxaan leenahay Kaaraan iyo Cabdicasiis waxay dhegaysanayaan labada degmo anoo codkooda ku hadlayo. Wax allaalay iyo fariinta aadna siiso inaan qaadanno oon diyaar u nahay, waddada aad noo tilmaantana aan aadno.
Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, iyo Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa dul istaagay dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo sida xal loogu heli karo.
Waxaa ka jira dhallinyaro hunguri badan oo hubaysan oo qaraabka ama waxay cunayaan ku raadsada dadka inay ka qaataan, si kasta ha uga qaataan, sifo foolxuna uga qaata. Waxaa Alla igu ogyahoona been sheegay, waa wayse qabaay. Guri anigu aan mas-uul ka ahay oo la dhisaayey yaa kuwa dad ii xiga inta yimaado yidhahan hala joojiyo, waana khasab wey, khasab waay. Kuwa aad aad oo qaraabo qariiba ah. Waxaan fikiray inaan lacag siiyo, waxay rabaan siiyo, iyo inaan xal kala helo. Waxaan ku fikiray marka kuwo kaloo iyuna meesha inaan intuu yeero yidhaa raacdeeya, idinkaa lacag fiican idin siiyahay. Waxaan ka cararay inaan ayaga inta tuugo lacagta qaata ilaa, laakiin waxba isma dhaamin, dhibtu waa taallaa.
Labadaa degmo oo dhibaata ay ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay ee halka kan galabta isugu yimiday, macal guddoomiyahayna gobolka oo kasoo qayb galay iyo saraakiishiisaba, waxaa loo baahan yahay in aan isu sheegno baahidu maxay tahay, yaa wax nooga dheelay, yaa wax dulmiyey, maxaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga sheekeeyey ee ka jira degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, wuxuuna bulshada iyo waxgaradka ugu baaqay inay u istaagaan sidii wax ugu qaban lahaayeen iyaga kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya.
Waan ka tacsiyeynayaa marka hore dhibaatadii ku dhacday bulshooyinka deggan labada degmo ee Cabdicasiis iyo Kaaraan. Waxaa ku dhacay dhimasho iyo dhaawac. Cadow la og yahay oo la cadowsanayo ma ahayn, laakiin qofka ku dilaya ama ku dhaawaca ama hantidaada burburinayo haddana waa cadow. Akhyaartiinnu inaad isxilqaantiin bulshada kuwa wax u dhimaa oo aan laga horumarin karin, ama qori ha wato ama qalin ha wato ama si kale ha u qaribnaadee, inaa urrin sheegtiin oo tiraa adiga ka joog inaad dhahdiina la idkaro. Wiilashiina markaa gadaashiina ku aadsatiin, maalin walbana ay dhibaato samaynayaan oo ama bulshada ku samaynayaan ama dawladda ku samaynayaan, in inta adinka laydin jiiro, laydin dardaro, ayaga la doono, dawladda diyaar uma aha. Maxaa yeelay dawladdu dadkay u adeegtaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka ku soo laalaabtay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi oo isugu jira dilal, dhac iyo boob ay dadka kala kulmayeen kooxo hubaysan. Ugu horreyn waxaa kulanka ujeeddadiisa sharaxay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan.
Kaaraan meesha isugu timiday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan is leeyahay waktigii waa u jeednaa meeshuu maraayo. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay saakay in aan taladaada dhegaysanno, dhibaatada ka dhacday iyo dhibka ka jira Kaaraanne talada aa ka bixiso aan raacno waddada. Dhammaan waxaan leenahay, waxaan rabaa mudane guddoomiye, dhacdooyinkii ka jiray degmada Kaaraan dhammaan waxaa ka hadlay dhaqanka iyo culammada. Waxaana diyaar u nahay aan dhegaysanaynaa taladaada iyo meesha aad noo iyo tilmaamahaaga ayaan diyaar u nahay. Maantay galabta waxaan leenahay Kaaraan iyo Cabdicasiis waxay dhegaysanayaan labada degmo anoo codkooda ku hadlayo wax allaalay iyo fariinta aadna siiso inaan qaadanno oon diyaar u nahay, waddada aad noo tilmaantana aan aadno.
Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, iyo Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa dul istaagay dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo sida xal loogu heli karo.
Waxaa ka jira dhallinyaro hunguri badan oo hubaysan oo qaraabka ama waxay cunayaan ku raadsada dadka inay ka qaataan, si kasta ha uga qaataan, sifo foolxuna uga qaata. Waxaa Alla igu ogyahoona been sheegay, waa weyse qabaa. Guri anigu aan mas-uul ka ahay oo la dhisaayey yaa kuwa dad ii xiga inta yimaado yidhahan hala joojiyo, waana khasab, khasab waay. Kuwa aad aad oo qaraabo qariibo ah. Waxaan fikiray inaan lacag siiyo, waxay rabaan siiyo, iyo inaan xal kala helo. Waxaan ku fikiray marka kuwo kaloo iyuna meesha inaan intuu yeero yidhaa raacdeeya, idinkaan lacag fiican idin siiyahay. Waxaan ka cararay inaan ayaga inta tuugo lacagta qaata ilaa, laakiin waxba isma dhaamin, dhibtu waa taallaa.
Labadaa degmo oo dhibaata ay ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay ee halka kan galabta isugu yimiday macal guddoomiyahayna gobolka oo kasoo qayb galay iyo saraakiishiisaba, waxaa loo baahan yahay in aan isu sheegno baahidu maxay tahay, yaa wax nooga dheelay, yaa wax dulmiyey, maxaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga sheekeeyey ee ka jira degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, wuxuuna bulshada iyo waxgaradka ugu baaqay inay u istaagaan sidii wax ugu qaban lahaayeen iyaga kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya.
Waan ka tacsiyeynayaa marka hore dhibaatadii ku dhacday bulshooyinka deggan labada degmo ee Cabdicasiis iyo Kaaraan. Waxaa ku dhacay dhimasho iyo dhaawac. Cadow la og yahay oo la cadowsanayo ma ahayn, laakiin qofka ku dilaya ama ku dhaawaca ama hantidaada burburinayo haddana waa cadow. Akhyaartiinnu inaad isxilqaantiin bulshada kuwa wax u dhimaa oo aan laga horumari karin, ama qori ha wato ama qalin ha wato ama si kale ha u qaribnaadee, inaa urrin sheegtiin oo tiraa adiga ka joog, inaad dhahdiinaa la idkaro. Wiilashiina markaa gadaashiina ku aadsatiin maalin walbana ay dhibaato samaynayaan oo ama bulshada ku samaynayaan ama dawladda ku samaynayaan, in inta adinka laydin jiiro laydin dardaro ayaga la doono, dawladda diyaar uma aha. Maxaa yeelay dawladdu dadkay u adeegtaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.